Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama. Waa Canshuur Official channelka naga daawanaysiin. Haddii ay igu cusubtahay, soo dhawaaw, gambaleelka soo furo si aa u ogaata waxyaabo badan oo soo socdaan, insha Allah. Asxaabta, waa idin salaamay. Haddii Canshuur Official aragto, maxaa sugaysaa? Hey waayno, maxay wadaa? Waxbay wadaa waay. Marka asxaabey, waa idin salaama. Marka ugu horeyso, caawa waxaa ka hadli rabaa gabar Soomaaliyeed oo ayaamahan la wareejinayay. Ma rabo gabartaas inaan soo qaato ama aan ka hadlo, laakiin tusaale ayaa idinsii rabaa. Soomaaliya ayaamahan mashaakilka iyo waa batay, ina lees dabagalo, ina leeska daba cararo waa badatay. Laakiin aniga waxaan la yaabay aa arkay oo idin sheegaa, gabadhaas wax qaldan ma sameynin. Iyadoo hadlayso ayay carabkeeda taagtaagtay, saasaan tire, wax jirkeeda ka qaldan ama kasoo dhigtay. Maxay soo dhigtay ya? Marka Soomaaliya aada iyo aad ayaan waxaa ugu mashquulnaa waxyaabaha ganacsi raadis. Ganacsi raadis la yidhaha, kanoo kale lama yidhaaho, wax kale lama yidhaaho, ganacsi raadis la yidhaha. Ganacsigaada ku raadso. Gabadhaas masaakiinta ganacsigaada ku raadso ay naqato. Wax beriga ee ceeb ay leedahay male. Ceeb Ilaahay kaa dhaqaajiyey. Cayuuni gabadha la dhahay, ceeb Ilaahay kaa dhaqaajiyey, ceeb ma lihid. Laakiin qoftii inay ku ceebeyso rabto, ayada ayaa ceeboobaysa, ayada ayay kusoo noqonaysaa. Maantay hadda waxaa kuri halaha siriiska dadkay kugu raadiyeen wax kaweynay kugu raadayuhaa. Inay wax kaweyn kaa arkaan way jeclaan lahay, laakiin arki maayaan. Ilaahay intaasa kugu sino, ceebaa Ilaahay kuu keenin arki maysid. Marka aniga koley intaas dardaarnaa ku siihaa. Mana u baahni maanta inaan sawirkaada soo qaado oo halkaan soo saaro, laakiin gabadhaan soo saarayo ayaan halkaa idinka tusi doonaa, insha Allah. Ila daawada tan oo ceeb hadday wax tarayso banaanka u taagan.
The music is disconnected.
Nin madoway la jirtaa.
Hey, really?
Yeah. Ayagala playinga ku simu yo.
Okay. Eh, kamplayinge ku simu yange. Naye nina okunoonya eno.
Yeah, njagala ku disconnectinga then oconnectinge.
Meesha ugu darnaa idin geeyaa dhikaada.
Bozi nawe.
Igu filan halahan aa kasoo qaadhay, ma fahanteen? Halahan aa kasoo qaadhay igu filan. Soomaali waaye naagtan aa ujeediin, Soomaali waaye. Haa, haddaba maxaa loogu mashquuli waaye tan? Halahan ka badan siima daawo karo. Dhiigkarka iyo sokorta iyo cusbada iyo xawaajiga ay u kacayaan, ma fahanteen? Soomaaliyey, aniga hadda naagtan sooma qaadan lahayn, waa aqaanaa. Clipkan saakayaa laysoo diray, hore oo arkay, hadda ka hore arkay. Waxaa jirta mid kale oo laysoo diro oo aan ka xishooda inaa halkan soo saaro, ama waaba tanayba kasii darantaa, ka xishooda daba in biya iska gelisa, kaligeed balaq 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 isku siinayso. Taas ayaan arkay, tan ayaan arkay. Marka cunugtaas masaakiinta markii lagu mashquulayo, ma dadkan lagu mashquulo? Mashquul haddaa u baahantihiin, maa tan ku mashquushiin? Maa tan ku mashquushiin? Maa kuwaasoo kale oo dabada biyaha iska gelshaan, waxaa kore inay ku niikaan biyo, waxaa kore isku falaq falaqasiyaan, taas maa ku mashquushiin? Marka cunugta masaakiinta oo biyaha ee lagu mashquulayo oo waxba beriga ay galabsata lahayn, Soomaalida waxaa kore iyakaa xaasid isku eh. Ceeb ma jirina kudhaa, iyakaa ceebta isu keena. Sababtoo ah waxa waaye cunug masaakiina oo beriga wax ay galabsata lahayn, wax ay beriga halaysan lahayn, ayaa waxaa kore banaanka loo taagan yahay, ayaa balaq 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 la siinaa beriga dheh. Waayo aa balaq balaq loo siinaa? Ceebta haddii waxaa layidhi, ceebta waxaa layidhi, nin ayaa hadda kahor masaajid ku xaraaray. Masaajid markuu ku xaaraa, waxaa la yidhahday, "Maxaa masaajidka uga xaartay?" Sugoo yidhahday, "Haddaan ka daraa." Ee masaajidka waaba ku xartaysaa, ag daraysaa, ulow soo qaata, dhac oo ku sii marshaq iyo maqrib oo xaarka gaar. Marka waxa waaye ceebta, waxa waaye halkii wax yar ka dhacaan haddaa in soo qabsato, aa firaaris oo saas tiraahdo oo maanta dhan aa kala dhigdhigto, ceebtaas adiga ayaa adaa sii firaaris, dembigeedana nus ayaa ku yeelahaysaa. Ma fahanteen?
Marka aniga waxaan bidii sheegaaba, Soomaalida mashquulkeeda saa-id waay. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Dad masaakiin ah oo beriga waxba galabsan oo beriga waxba ka hadlaynin inaad ku mashquusho oo beriga dhow walaalkaa waxaa leeyahay ceebtaada waxaa leeyahay horta kun haddii ogtaa koo loguma daro. Walaalkaana sidiisaba ceebtaada inuu asturaa fiican mahana, ceebtaada inuu firaariyo ma fiicno. Ceebtaada walaalka ceebtaada firaarihayo kaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Kaasoo kale adduunka halka wuxuu xun waa nabiib, waay nabiiblo waay. Maanta dhan kanuu ka qaadaa, mahaasuu geeyaa, intuu soo dhigaa, haddana xagguu dhigaa. Hadda haa gabarta dad waxay iska dhigayaan oo maanta dhan gabarta u danaanay. Haa, iska dhaafa gabarta, gabarta masaakiinta ceemaba lehee, sawirkeeda waa lasoo qaada, meeshaa lasoo saara. Qof aa ogeyn, ani hadda anoo ogeyn oo iida dhan aa war iyo wacal ka hayn yaa i tus. Soomaalidan bulshada soo dhigtay i tustay. Haa, iska dhaafa gabartan, ceeb ma laha. Haa, hadda wax ma hadlay, kaasaaba kasii daran, waa soo qaada. Okay, kale usii dhiibo. Ha, okaygana waa soo qaada. Haa, gabarta ceeb ma lehe, waa kanahay, ee iska dhaafa. Haa, yaa lagu mashquulin gabarta. Kan dhahaya yaa lagu mashquulin iyo kan soo qaada isku halleetii. Kii soo dhigay iyo kan dhahooya yaa lagu mashquulin, nusteesa leetiin. Sababtoo ay waxawaaye ininkiyaaba waa sii firaaraysiin. Hahaha, waa kanaa sawirkeeda gabartaan, ceeb ma laha, wax ma laha, waa sheegaysaa, ceeb ma laha dhoysa, sawirkeeda soo qaadaysaa, haddana ceeb ma laha dhoysa, sawirkeeda soo qaadaysaa. Maanta dhan ceeb male iyo waa leedahay iyo male iyo waa leedahay lema lagu jiraa. Itaqula Soomaali, Ilaahay ka cabsada. Cunugtaas masaakiinta wax idinka hadlaysa male. Ani ma rabo hadda sawirkeeda inaan halkaan soo saaro, laakiin too aan rabaa inaan sawirkeeda soo saaro inta ka fiirsay. Edab daraaleydan maxaa u kalaami weysen oo u hadli weysen oo u sheegi weysen? Waxay tahay maxaa looga damqa waayo? Soomaali maaha miya? Jirka Soomaalida isku hal waay, kaba bila-aadanaa leeyahay, waxa kor bila-aadanaa leeyahay, kaba isma dheer. Marka nusteesa le waay, tan iyo tan Soomaali iskala dhasheen, ma fahantee? Marka cunugtan edban oo asturan oo masaakiinta haddii ay aragteen inaad sii firaarisiin oo daq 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 tan ku mashquulo, dadku inuu lagu mashquulo u baahan oo waxa kuwaas ku mashquulo, Soomaali waaye. Marka anintaas ayaa idin sheegaa maantay. Ciilka i dilaayo waxaa kaloo yaabtaa cunugtaas masaakiinta tan aga mashquulo, tanaa meeshaan idiin soo saaraahay. Arka, Soomaali maahan qofta soo tiraahana anaa u fadhiye. Marka Soomaaliya waa idin salaamay. Intii wanaagga saaxiibka u eh oo caafimaadka saaxiibka u eh oo maanta samaha jecel, Ilaahay jannada nagu kulmiyo insha Allah. Waan idiin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh.